أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya oon idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan Allaha Raxmaanka idinka baryayaa nabadgelyo iyo naxariis waqti walba oo iyo meel walba oo joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyadaynu ka baryaynaa waxa weeyaan nabadgelyo aynu kaga badbaadno cid walba oo shar wada, bani aadanka, jinka, cid walba iyo shayaadiinta iyo cid walba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan sidaa u leeyahay, sidaa Ilaahay inooga baryaya. Caalamka waxaa dhacaya waxyaabo aada iyo aad iyo aad iyo aad u cajiib ah. Waxaa dhacaya crime badan, dembiyo badan, fal dembiyeedyo cajiib ah oo aan hore loo arki jirin ayaa dhacaya. Qisadan waxaa joornaaladu soo qoreen oo la ogaaday 21-kii bishii May, bishii May ee baxday weeyaan. Marka ilaa 4 week ayaa kasoo wareegtay qisadan. Qisadani waa qisad argagax iyo naxdin badan ee maaragtay gelisay reer Iiraan oo weliba sidaa u luxday oo u gilgishay mujtamaca Iiraaniyiinta. Sababtay qisadan amba jariimadan amba crimekan aan idhaahde amba faldambiyeedkani uu u gilgilay mujtamaca Iiraan waynu ogaan doonaa. Ninka arrintan ay ku dhacday ee la dilay waxaa la yidhaahdaa Babak Kharmadiin. Waxa uu ahaa nin sameeya filimada. Marka waxa weeyaan dadka filimada sameeya, filimada movieska ee la daawado ayuu sameyn jiray. Sidoo kale waxa uu ka ahaa maaragtay professor amba macalin jaamacadeed ayuu ka ahaa jaamacadda. Ninkani waxa uu ahaa nin haysta hooyo iyo aabbo nool oo waayeel ah, laakiin aan weli isagu guursan. Ma xume ee ninkani waxaa ku dhacday in uu dhintay, uu si xun u dhintay. Haddaba yaa dilay ninkan uu ka dambeeyay geeridiisa? Waxaa la yaab leh 4 wiig ka hor in qof ka mida shicibka, maaragtay, qof muwaatin oo Iraniya ayaa xaafad ka mid a xaafadaha Tahraan oo ah caasimadda Iiraan ayuu wuxuu ku arkay maaragtay meel bac iyo kartoon iyo wax maaragtay qashin lagu tuuray oo ay ku jirto qaybo hilib qof bani aadana jirkiisii oo la jarjaray ay ku jiraan ayuu arkay qof muwaatini. Qofkii muwaatinkaha arrintaa markuu arkay naxdinta iyo argagaxa leh, waxa uu markiiba la xidhiidhay waaxaha amniga iyo askarta waddanka Iiraan. Hadduu la xidhiidhay, meeshii bay yimaadeen, wixii bay arkeen meesha yaalay mayd, waxa weeyaan qof go-go-ay oo baca lagu xidhxidhay, bacaha qashinka lagu rido, haddana kartoon lagu sii dhex riday. Qofkan bani aadanka ah markaa hilibkiisi waslad waslad baa loo jarjaray. Xitaa hilibka qofkan bani aadankii jirkiisu ma ku dhammaystirsana. Qiyaastii waa qof inta la jarjaray meelo kala duduwan maaragtay hilibkiisii amba jirkiisii la kala dhigay. Acuudu billah, subxaan Allah alcadiim. Okay, baaritaan baa lagu sameeyey. Marka sida loo ogaado qofkani qofka uu yahay, waxaa la sameeyey markaasi faraha ayaa laga qaaday, amba maxaa hayde basamaadka waxaa loo yaqaana, yani faraha qofka. Qof walba farihiisu waa unique. Farihii baa markaa laga qaaday. Markii farihii laga qaaday, wadankaasi waa wadan qof walba registerka ku jiro oo maxaa hayday dee dad registeraysan oo dowladdu u tirsan oo magaranaysa la garanayo oo ID cardyadooda iyo maaragtay markay soo saaranayaan farahooda iyo waxaa laga qaadayo. Markii faraha laga qaaday baa la gartay qofkani qofka uu yahay. Waxaa la ogaaday inuu yahay ninka filimada sameeya, maxay hayday jaamacaddana ka ah macalinka ee la yidhaha magaciisa Babak Kharmadiin. 47 sano ayuu jiray ninka sidaa u dhintay. Haddaba yaa ka dambeeya geeridiisii? Gurigiisii markii la tegay, aabihii iyo hooyadii baa loo tegay. Aabihii iyo hooyadii waxa ay qirteen markiiba, iyadoo cidiba dhibin oo cidiba maaragtay su-aashii ku adkaynin oo si sahlan ayay u qirteen. Waxay yidhaahdeen, "Annaga ayaa wiilkayaga dilnay." Subxaan Allah, dadkaa qiranaya wiilkooda inay dileen wa-ayo? Waa aabbo da-diisu ay tahay 81 sano ayuu jiraa. Waxaa la yidhaha Akbar Kharmadiin. Hooyadu waxaa la yidhahdaa Iran Kharmadiin, waxay jirtaa 74 sano. Waa laba qof oo waayeela, 81 sano iyo 74 sano ayay kala jiraan. Okay, waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa u disheen?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu u dilnay wiilkayaga." Wuxuu aabihii iyo hooyadiiba ay sheegeen inayna isku qoomameynahayn inay dileen wiilkooda, inay ku saxsanaayeen, sababtay u dileenna inay tahay inuu ahaa faasid amba qof akhlaaqdiisu xun tahay. "Maxaa ugu haysataan inuu akhlaaqdiisu xun tahay?" baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen, waxa uu ahaa nin aan guursanin oo maaragtay single ah, amba qof aan weli guursanin maaragtay ayuu ahaa. Isla waqtigaasna xidhiidh ayuu la samayn jiray hablaha uu ardayda u ah isaga, yani hablaha jaamacadda, ardayda jaamacadda maaragtay ee dumarka ah ayuu xidhiidh la samayn jiray oo uu saaxiib la noqon jiray, ayay yidhaahdeen. Waa hagaage. Waxay markaa iskula saxsan yihiin inay maaragtay bacdamaaba inankooda uu dembiyadaas akhlaaqiga ah uu geli jiray, inay ku saxsan yihiin inay dilaan. Waa la wareysto, waxaa lagu yidhi, "Waaye, inankiina sidee u disheen?" Waa la yaabay, ilan waa laba qof oo waaweyn oo waayeel ah. Wiilkani waa nin toddobiyo maaragtay 47 sano jiro oo xoog ah, markay raggu ugu xooga badan yihiin ah. Sidee ugu suurto gashay inay dilaan? Waxa ay yidhaahdeen, "Waxaanu samaynay maalintii ka horreysay maalintanuu geeriyoonayo, waxa ay ahayd maalin Jimco ah. Waxay ugu yeedheen inuu guriga ugu yimaado oo uu la cunteeyo. Wuu u yimi. Markuu u yimi, cunto ayay hooyadii karisay. Cuntadii ay karisay wiilkii, subxaan Allah, qofku saacadda naftu ka baxayso Ilaahay baa qadaray. Maalintaa inay naftu ka baxday Ilaahay umuu qadarin. Wuu iska seexday. Wuxuu yidhi, "Waan daalanahay, cunto ma raba inaan cuno, waan iska seexanayaa." Wuu iska seexday. Digaaga ay karisay hooyadu ayay sheegtay. Digaaga ay hooyadu karisay ayaa waxay sheegtay in ay sun, maado sun ah ay ku riday amba ay ku karisay amba ay ku dartay. Waxay tidhi, markuu wiilkii diiday inuu cuntadii cuno, wuxuu ka doorbiday inuu iska seexdo oo wuxuu yidhi, "Waan daalanahay, ma awoodo maanta inaan wax cuna, waan iska seexanaya." Sidii buu habeenkii iska seexday. Maalin labaadkii oo Sabtidii ah ayuu cuntadii talaagada ay u gelisay, digaaggii sunta lahaa oo talaagada u gelisay ayay u diirisay oy haddana ku casuuntay. Wiilkii maalintan wuu cunay, maalin labaadkii wuu cunay cuntadii. Markuu sidaa u cunay ayuu uu noqday qof miyir doorsamay. Mar allayaal markuu miyir doorsamay, waxay sheegeen inuu intuu aabbuhu yimi maaragtay wejigiisii bac ku xidhay, naqaskii uu ku celiyey. Markay naftii maaragtay ka baxday ee uu dhintay, inay markaa jarjareen hilibkiisii iyo jidhkiisii ay jarjareen, oo hooyadu welibana ay aabbaha ku caawisay ninkaa ay dhaleen sida ay maaragtay u jarjari lahaayeen, ay isla jarjareen. Subxaana Allahi alcadiim. Yacni walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Subxaana Allah, qofna ma oga meesha uu ku dhimanayo, sida aayadda Qur-aanka inoogu sheegayso iyo sida uu u dhimanayaba. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ow, yaa Rabbi yaa Raxmaan, subxaanaka, subxaana Allah, Ilaahay ow hanugu imtixaamin cid aan nagaga kaa cabsanahayn. Waxay dhacday markaasi in hooyadii iyo aabihii ay isku caawiyeen, sida iyagu u qirteen, inay wiilkii jarjaraan hilibkiisii. Markay jarjareen, waxaa sawirada ka muuqda oo videoga aynu arkayna ka muuqda iyaga oo liftiga, sawirku wuxuu soo qabtay iyaga oo maaragtay sawiradan CC camerada, kamerooyinka maaragtay security camerooyinku waxay soo qabteen aabihii iyo hooyadii oo lifti ku jira oo bicihii baca madmadow oo bacaha qashinka ah intay ninkii jarjareen wiilkoodii ahaa ayay u qaybiyeen bacihii qashinka maaragtay jidhkiisii. Kadibna intay qaadeen oo liftigii maaragtay ay la koreen, ay kula degeen liftigii, ayaa waxay sameeyeen, waxay geeyeen xaafado, bacba meel bay dhigeen xaafadihii magaalada, qashin qubkii magaalada ayay qolaba maaragtay xaafadba qayb ay dhigeen. Kadib waxaa dhacday in dhowr cisho kadib qof muwaatini uu arkay qashinkan, meel wuxuu ka shakiyay uu arkay, wuu furfuray, wuu arkay marka inay meesha hilib qof bani aadan ay ku jiraan. Waa kan la hadlay askartii. Askartii farihii ayay ku garatay qofkani qofka uu ahaa. Askartii markay farihii ku garatay qofkani qofka uu ahaa, markiiba waxay sameeyeen, waalidkii markay gurigoodii ugu tageen, Dee halkay ka filan lahaayeen inay naxaan oy murugoodaan oy yacni dalbadaan in loo soo qabto qofkii inankoodii dilay, ayaaba iyagu si fudud, weliba iyada oo cidina dhibaataynin, weliba si fudud iyadoo cidina dhibaataynin, ayay markiiba waxay ku qirteen iyagu inay ka dambeeyeen dilka wiilkooda oo iyagu ay wiilkaa dileen. Sidoo kalena inay iskula saxsan yihiin oo ay taagan yihiin sax baabanu samaynayoo inanka iyaga akhlaaqdiisa ayaa xumayd. Intaa keliya askartii yaabanayd yaabkoodii muu ku ekaanee, welibana odaygan iyo islaantan waayeelkiihii waxay qirteen wiilkii inantooda qabi jiray 10 sannadood ka hor inay isla sidaa isagana ugaga takhalluseen oo isaga laftigiisana ay dileen. Waxay kale ee ay sheegeen, waxa kale ee ay sheegeen inantoodii ay dhaleen ee ninka ay hore u dileen 10 sannadood ka hor, ninka ay dileen uu qabi jiray, iyada laftigeedana 3 sano ka hor inay iyadan laftigeedana ay dileen. Waxay sheegeen dhammaantood inay dad akhlaaqdoodu xun tahay ay ahaayeen, gabadhoodii ay dhaleenna in ay u dileen 3 sano ka hor, sababtoo ah waxa ay addiction amba ay jidhkeedii la qabsaday daroogada, oo waxay ahayd qof daroogada maaragtay aada u isticmaala. Sababtaa liajligeed baanu u dilnay, waayo waa qof akhlaaq xumo samaynaysa. Dabcan waxaynu ogsoonahay wadamada Middle Eastka loo yaqaano amba Bariga Dhexe waxaa ka jirta dhaqano xun oo ah inay faamiligu ay iyagu maydhaan oo ay dhiig ku maydhaan yacni waxyaa faldambiyeedyada akhlaaqiga ah amba waxyaabaha akhlaaq darrada ah ay isleeyihiin caruurtiina ayaa sameeya, inay markaa u dilaan caruurtooda. Dabcan dhaqanka alxamdulilah Soomaalidu ma laha, sharaf iyo cisad kuma aha ilmahaagu hadduu khalad sameeyo inaad dishid. Alxamdulilah cid inaga dhaqankaa inoogugu dhaqanta ma lihin, dhaqankaana ma lihin anar maaragtay in loo akhlaaq yacni sumcadda iyo sharafta faamiliga aawadii in loo dilo qofkii akhlaaq xumada sameeyey. Inagu waynu dayrinaa qofka akhlaaq xumada sameeya oo faamiligu una raalli ka ahayn, waxay ka goostaan xidhiidhka badanaa. Taasina dabcan way ka fudud tahay in waanay ka sahlan tahay, waanay ka fiican tahay, inkastoo kasii wada fiican tahayba ilmahaaga inaanad ka hadhin oo aad maxaa mar walba ilmahaaga aad la tacaashid oo aad wax walba oo khalada uu sameeyo ilmahaaga inaad u samirtid oo aad waalid naxariis la noqotid ood ilmahaaga soo jiidatid ood ilmahaaga si wanaagsan mar walba saaxiib kula noqotid oo aad hadal wanaagsan iyo wanaag waxaad rabtid inaad ka bedeshid aad ka bedeshid. Haddaba arrintani waxay noqotay arrin Twitterka iyo social mediada maaragtay kala duwan ee reer Iiraan ay isticmaalaan aada iyo aada looga baahiyey wigagii hore. Waxay noqotay arrin runtii reer Iiraan ay aada uga xumaadeen. Sababtay uga xumaadeen waxa weeyaan in qaanuunka Iiraan uuna badanaa ku xukumin dil qofka wiilkiisa amba inantiisa ilmo uu dhalay qofka dila, qofka ilmo uu dhalay dila inayna badanaa qaanuunka Iiraan ku xukumin dil ayay dadku aada iyo aada uga cadhaysnaayeen. Waxay dalbadeen qawaaniinta in la bedelo. Odaygan iyo islaantan weli taagan maanu isqoomamaynin oo waxaanu samayna waanu ku saxsanayn oo dadka iyagaas aanu dilay waxay ahaayeen dad bilaa akhlaaq ah, weli isla sii saxsan ee iyagu garsoorba iyagu iska dhigayba. Waxa weeyaan in lagu xukumo dil ayay codsanayaan shicibka reer Iiraan, bacdamaaba intaasoo faldambiyeed ay sameeyeen oo intaasoo qof ay dileen oo sidaa xun ay caruurtoodii u dileen, iyo welibana inankii inanta ka qabay, laba caruur ay dhaleen, wiilkii iyo gabadhii ay dhaleen, iyo welibana ninkii inanta ka qabay inay sidaa u wada maxaa hayde dileen. Welibana kii ugu dambeeyey wiilkoodii uu ahaa ee lagu ogaaday, welina ay isla sii saxsan yihiin. Qaanuunka Iiraan markaa waxa uu ku xukumaa waalidku markuu ilmihiisa dilo in jeel buu ku xukumaa, welibana jeelkaasi xukunkiisa ugu dheer ay ku xukumaan waa 10 sannadood keliya. Waxa weeyaan laakiintiise qofka qof kala dila Iiraan waxay ku xukuntaa dil ayay ku xukuntaa. Marka waxa ay codsanayaan shicibku markaa inaan loo naxariisan labadaa waalid ee waayeelka ah ee saddexda qof sidaa ku dilay welina isla sii hagaagsan ee aan qoomamo iyo murugo toona muujinahayn, in markaasi waxay codsanayaan dil lagu xukumo.
Waxaana loo badinayaa run ahaantii in xukunkooda dil laga dhigo oo aan xukunkii khafiifka ahaayee ay ka khafiifin jireen qofka ilmihiisa dila aan lagu qaadin. Haddaba run ahaantii waxa ayaan darro ah wadamada qaar qofka ilmihiisa dila in ay ugu soo qaadaan xukun khafiifa. Xukunkaasi waqtigan xaadirka ah wadamo ku dhaqmaa way jiraan. Xukunkana waxa fiican qofku haddii uu faldambiyeed foolxun galay oo uu naf gooyey in xukunka ugu adag lagu soo rogo, khaasatan hadduu ahaa dembigaasi dembi uu qofku ka fikiray oo uu balaangareeyey oo uu qorsheeyey oo dil qorshaysan uu ahaa. Marka ma aha marka in laga soo qaado qof ilmihiisii intuu dilay uun xukun yaroo fudud lagu xukumayo ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu Ilaahay cidna inaga inagu sababin, inagana cid inagu soo sababin maaragtay waxna yeesha, inagana sharkeenna Ilaahay cidna ku sababin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ay Ilaahay inagu badbaadiyo adduunyadan iyo aakhiro iyo su-aasha qiyaamahaba. Waxa weeyaan qisadani waa qisad gilgishay wadanka Eeraan, waana dil runtii aada iyo aada u foolxun. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waxa aynu la socon doonaa wararka Eeraan, waynu eegi doonaa bal labadaa waalid ee waayeelka ah waxa lagu xukumi doono. Kolley waa dil sida aan filayo oo dad badan oo bulshadihii ay ka dalbanayaan garsoorkooda. Markaa waynu u joogi doonaa qofkii Ilaahay cimri iyo caafimaad uu siiya ee maxaa hayday wararkaas la socda. Haddii wararkaasi ay soo baxaan, xukunkaasi uu soo baxaana, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo welibana casharo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunka iyo khayrka aakhirada ayaan inooga baryayaa. Waxa aan idin leeyahay waqti walba waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.